Kelmadeydu waxa weeyaan inaan inoo soo afmeero oo inoo soo xidho maxaa yeelay xafladda haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaana kusoo koobi doonaa kelmadahayga. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa ardayda ka qalinjebinaysa tababarka macalinimada oo dufcaddii saddexaad ah, oo aan leeyahay hambaliyo hambaliyo. Ilaahay cilmiga barateen ha idinku anfaco, qarankana ha ku anfaco iyo bulshadaba. Waxaan idinku dardaarmayaa uun haddii Ilaahay idhaahdo in aad qaadeen maanta mas-uuliyad heer qaran ah iyo mid shaksi iyo mid aad Ilaahay ugu dhowaanaysaan haddii Ilaahay idhaahdo, isla markaana mas-uuliyaddaasi ay idiin sahlayso inaad si fudud aad jannada u gashaan haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaanan idinkula dardaarmayaa, waxaad runtii aad qaadaysaan hami heer qaran oo ah inay soo saaraan macallimiinta ee hadda ka qalinjebinaya tababarka macallimiintu, rag iyo dumarba, inay soo saaraan ardaydii aynu rabnay, waddanigii aynu rabnay, ama qofkii mas-uuliyadda waddankiisa ka qaadi lahaa, inaad soo saartaan hooyo wanaagsan, inaad soo saartaan aabbo wanaagsan. Idinka ayay idinka bilaabaysaa haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego farxaddii kolley waa laidinla wadaagay, ballanqaadkiina marka laga yimaado xafiiska wasiirada iyo agaasimaha, wada shaqayntii koowaad waa kaa guddoomiye imtixaanaadku uu ballan qaaday inuu idin howlgelinayo oo intaan la gaadhinba shaqadii aad bilaabi lahaydeen runtii hordhaceedii aad haysaan. Waxaan anigu idiin ballan qaadanaa inaad maxaa hayday aada noo noqotaan sambal ama maxay aad noqotaan hormood. Idinkana waxaa la doonayaa inaad mas-uuliyaddaa runtii isa saartaan. Idinku halkaad maanta maxaa hayday is istaajisaan ayay macallimiinta kale ee la soo saaraya ay maxaa hayday ku tusaale qaadanayaan. Halkaad idinku maxaa hayday isdhigtaan ayay macallimiinta kale ku tusaale qaadanayaan. Goobaha aad ka timaadeen waxaan anagu ka fikiranaa inaad noqotaan maamulkoodii, maaha macallin oo keliya inaad noqotaan. Waxaan doonaynaa inaad imanka shaqadiinaa si fiican u qabsataan. Promotionka iyo dalacsiinta halka ka bilaabmi doontaa waa shaqadiinaa marka la xaqiiqsado inaad qabateen sidii la rabayna u qabateen, waajibaadkii qaranku idin saarayna aad u qabateen haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaa halkan ka qalinjabiyey 2500 oo hore oo macallimiin oo rag iyo dumar bay soogu jiray. Farriin dheer baan u dirayaa oo ah waa laydinka daba imanayaa, waa laydin qiimayn doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Mas-uuliyadda maanta maxay macallimiintaa ku wareegtay ee hore laydiin saaray halkaad dhigteen baa la ogaan doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Qofkii wax wanaagsan ku qabtana waa lagu abaalmarin doonaa waxa wanaagsan ay qabteen. Ninkii aan maxaa hayday shaqadiisii ka soo bixin ee lagu ogaaday inuuna shaqadii qabana, maxaa hayday waxaa lagu abaalmarin doonaa wixii u qalmaya oo ah in dib u eegis lagu sameeyo shaqadiisa haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan leeyahay goobta joogtaan kusii diyaargarooba, goobtii laydinku qoray ha laydinku yimaado, heer gobol iyo heer degmaba iyo heer iskuulba. Fariintan waxaan doonaya inay gaadhsiisaan haddii Ilaahay idhaahdo. Ardaydana mar kale waxaan leeyahay hambaliyo hambaliyo, mas-uuliyad qaran baa idin maxay idin fuushay. Dee waxaa laydinka rabaa dabagelkeediina waa laydinku hayn doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Raxma maxaa yeelay maantood qalinjibintayn idinku dambayn mayso, ayada waxaa laga rabaa inay maxay mar walba riboodkiina ay soo gudbiso si fursada aan ugu helno aan u dalacsiino macallimiinta maanta halka ka qalinjibinaya, inaan la dalacsiiyo, in la abaal mariyo haddii Ilahay idhaahdo.